Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee ah guddida nashqadeynta heer qaran, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, dhammaan xubnaha golaha deegaanka, injineerada halkan fadhiya ay ugu mudan yihiin Injineer Geedi iyo Injineer Ciise, iyo maayarka magaalada caasimadda labaad ee Burco, dhammaan mudanta marti sharafta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo waktigiina qaaliga ay ku soo hurteen inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno. Sidoo kale anoo ku hadlaya afka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, waan idinku soo dhaweynayaa mar labaad martida dhammaanteed. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay laba qodob. Qodobka koowaad, maanta waxaynu nahay ummad dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba madax bannaan. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya dhaqaalaha halkan ku baxaya hawshan aynu qorsheynayno 100% ummadda Somaliland waa cashuurtii laga ururiyey. Waxaa kaloo sharaf iyo qiimo ah in farsamo yaqaanada iyo injineerada hawshaa fulinaya ay dhammaan 100% yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland oo wax ku bartay kuna barbaaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, ummadna horumar ma samayn karto Ilaahay ummaddeedu horumar gaadhsiise, in Ilaahay inoo sahlo oo aynu guulaysanno. Waxaan jecelahay inaan ujeeddada kulankeenan maanta waxa weeyaan inaynu ibafurayno ama aynu bilaabayno qorshe magaaleedkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qorshahaasoo noqon doonaa 15-ka sane soo socda, inagoo isticmaalaynaa standardka la yidhaahdo National Urban Planning Standards and Norms ama NUBS, oo guddida heer qaran ee nashqadeynta qaranku ay ansixiyeen. Inagoo raacayna ayaynu qorshahan fulinaynaa. Marwo ama Marwo Adna ayaa waxay xusuusisay inaan dib ugu noqdo bal NUBS-kaas oo ah standard caalamiya oo marka hore ay naga caawin jirtay hay'adda UN Habitat, laakiin markii dambe wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen dhalinyaro aqoon-yahanka Somaliland, inaan dib ugu yar noqdo oo aan sheego bal habraacaynu maraynaa siduu insha Allahu noqon doono Hargeysa, sidaynu doonaynaa. Horta marka koowaad qorshahaynu samaynaynaa kow waxaa ka noqon doonaa isticmaalka dhulka. Isticmaalka dhulka waxaa loo qaybin doonaa ilaa 14 qaybood. Qorshaheennuna wuxuu noqon doonaa inuu 14-ka qaybood ee isticmaalka dhulka uu koobo, laga helo dhammaantood. Kow waxa ka ah residentialka, qaybta meeshii dadku degaayeen. Waxaa kaloo jiri doono meel la yidhaahdo mixed use amba isticmaal isku jira, dhul la degan yahay, dhul ganacsadaa, qayb bay ka noqon doonaan. Waxaa jiri doono qaybo loogu talagalay commercialka ama ganacsiga. Waxaa jiri doona qaybo loogu talagalay institutionska ayaa jiri doona insha Allah. Waxaa jiri doona qaybo special area la yidhaahdo oo goobo gaara ah. Waxaan isku dayi doonaa inaynu ka fogaano dhulka u qalma in la beero oo beero noqon karana inaan la qorshaynin ayaynu isku dayi doonaa. Waxaa jiri doona meelo madadaalo ah oo madadaalada recreation centreska loogu qorsheeyey ayaa ka mid noqon doona isticmaalka dhulka aynu diyaarinayno. Qaybtii dalxiiska ka mid noqon doona, goobaha dalxiiska in loo qorsheeyo. Dhulkii industrial zoneka ayaa ka mid noqon doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Qaybihii utilitieska iyo infrastructureska ayaa ka mid noqon doona. Dhul waxaa jiri doona loo bixin doono protected area ama dhul la ilaalinayo, sida Naasa Hablood oo kale, oo noqonaya astaanta magaaladanu leedahay. Dhulkii gaadiidka ayaa ka mid noqon doona. Waxaa kaloo ka mid noqon doona qorshaha aan diyaarinayno road networkii amba isku xidhi Isku xidhka waddooyinka, waad ogtihiin maanta waddo waddo ku xidhan inaanay Hargeysa jirin. Marka ilaa dhowr iyo tobanka ayuu noqon doonaa isticmaalka dhulkaanu isticmaalaynaa. Waxaa kaloo jira NUBS-ka ay ansixiyeen guddidan heer qaran. Dalka wuxuu qaybiyaa afar qaybood, afar level. Wuxuu qaybiyaa neighborhood ama xaafad, waxaa kaloo u qaybiyaa district, degmo, wuxuu u qaybiyaa region, waxaa kaloo usii qaybiyaa national oo ah qaran. Afartaa level baynu dalka u qaybinaa. Afartaasi mid kasta wuxuu sii yeelan doonaa standards aynu isticmaalno oo ah standardka waxbarashada, standardka caafimaadka, standardka goobaha bulshada iyo standardka goobaha adeega dadweynaha. Marka haddii aan in yar tafaasiil ka bixiyo standardka caafimaadka, waxaa la leeyahay amba standardka waxbarashada, haddii ay goobta ku nool yihiin 2,500 oo qof oo Somalilanderi, waxaa waajiba inay meeshaas yeelato macmad qur-aan. Haddii ay ku nool yihiin 10,000 oo qof, waa inay goobtaasi yeelataa primary school amba school hoose. Standardka wuxuu leeyahay haddii ay ku nool yihiin 30,000 oo qof degmadaas amba neighborhoodkaas, waa inay yeelataa secondary school. Sidoo kale haddii ay ku nool yihiin 30,000 ilaa 60,000, waxay u baahan tahay inay yeelato xarun vocational training center amba xarun xirfad lagu baran karo. Waxa kale oo uu leeyahay sidoo kale waa inay yeelataa secondary school, sababtoo ah caalamka qofka waxaa loo qaybiyaa inuu amba secondary school galo, uu jaamacad sii wato, amba xirfad inuu barto. Haddaynu dib ugu noqono qaybta caafimaadka, wasiirka caafimaadkana waynala joogaa. Waxaa waajib ah si waafaqsan standardka ay guddida nashqadeyntu qaranku ansixiyeen, 2,000 oo qof meeshay ku nool yihiin waa in laga helaa health post amba bar caafimaad waa in laga helaa. Meesha ay ku nool yihiin 10,000 oo qof ilaa 20,000 oo qofna waa in laga helaa MCH. Meeshay ku nool yihiin 30,000 oo qof ilaa 60,000 oo qof inta udhexaysaana waa in laga helaa xarun caafimaad amba hospital, central hospital. Meeshay ku nool yihiin 120,000 oo qof ilaa 200,000 oo qofna waa in la helaa general hospital. Meeshay ku nool yihiin ilaa 500,000 oo qof waa in laga helaa xarunta caafimaadka xoolaha amba veterinary center waa in laga helaa. Sidoo kale 100,000 ilaa hal milyan oo qof halkay ku nool yihiin waa in laga helaa referral hospital amba cisbitaalka referralka ah ee loo gudbi karo kiisaska waaweyn. Xagga arrimaha socialka iyo diimaha, diinta, waxay leeyihiin ilaa 10,000 oo qof meeshay ku nool yihiin ayaynu u aqoonsan doona inaynu masaajid ka dhisno. Halka ay ku nool yihiin 30,000 ilaa 60,000 oo qofna waxaa loo qorsheynayaa in laga sameeyo goob xabaalo standard ah, laakiin hadday 30,000 ku yihiin, waxaa laga yaaba in dhowr meelood loo sameeyo. Sidoo kale 30,000 ilaa 60,000 waa inaynu helnaa xarunta dhalinyarada amba youth center waa in laga sameeyaa. Sidoo kale meeshay 30,000 ilaa 60,000 ku nool yihiinna hall ay ummaddu leedahay oo social hallina waa inuu jiraa. Haddii ay dad 30,000 ilaa 100,000 oo qofna, waxaa muhiima in laga helo public library. Ilaa 100,000 wixii ka badanna, ilaa 100,000 iyo wixii ka badanna waa in laga helaa museum amba goobtii la odhan jiray carwada, waxaa la odhan jiray Hargeysa ay lahaan jirtay museumka. Xagga maamulka dowladda hoose, dowladaha hoose waa inay haddii ay 30,000 oo qof ay degmadaasi gaadho, waa inay xarun dowlad hoose oo maamul daadejina u sameeyaan. Police stationka 10,000 oo qof iyo wixii ka badan waa inay xarun boolis, saldhig boolis meesha jiraa. 30,000 ilaa 60,000 inta udhexaysaana waa inay maxkamadihii degmada iyo tii gobolka labadaba laga heli karaa. Marka waxaynu u raacaynaa dhammaan habraacaas ay guddida nashqadeynta qaranku iyo aqoon-yahanada Somaliland ay diyaariyeen ayaa loo raacayaa. Ma noqonayso nidaam aynu intaynu maanta ka fikirno beritoolana aynu sidaynu doonayno ka yeeli doono. Marka runtii habraacaasaa loo raacayaa, xarumahaasina waa inay ka muuqdaan qorshaheena 15-ka sane soo socda. Haddii aan u noqdo sidaan hore u sheegay, maxaynu doonaynaa, aynu ka doonaynaa goalka amba ujeeddada ugu dambaysa aanu leenahay waxa weeye Qof kasta oo Somaliland yimaada, markuu yimaado waa inuu yaqaana Hargeysa waa Hargeysa, waa tuma Hargeysa. Waxaa loo samayn doonaa urban profile, urban profile-kaasoo sheegaya si qof kastoo muwaadin u leeyahay CV. Hargeysa waxay ka kooban tahay, waxay caan ku tahay, waxay dhaqaaleyga ku guursan yahay, visionkeyga iyo missionkeyga iyo objectiveskeygiina dhammaantood leh. Marka runtii aada iyo aad baan u jecelahay waxa aynu maanta aqoonta aynu dabaqayno. Waxa dabaqaya waa injineerada dhalinyarada ka ugu weyn uu yahay maanta 40 jir iyo wixii ka yar. Marka aada iyo aad baan mar labaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa raad fiican inaynu ubadkeenna uga tegi doono. Intaa markan ka tago, sida hore loo sheegay, waxaan jeclay laba point oo kale inaan yar saxo oo aan jeclay ka baxsan kulankeenan maanta. Inta badan marka daraasadaha la sameeyo, daraasadaha waxaa ka soo baxaa critique, amba waxa la yidhaha waxaas waa sax amba waa khalad. 27-kii bishii November waxaan ka qayb galay shirkii guud ee National Statistics Conference. Marwada Adnina way joogtay. Wasaaraddu waxaan sheegay aanu kaga qayb galnay inay wasaaraddu samayso wax loo yaqaano housing need assessment ay laga sameeyey dalka oo dhan. Waxaan sheegay in 83% ummadda Somaliland ay guryo leeyihiin. Waxaa kaloo aan ka hadalnay in sixir bararka dhulku uu aada u sarreeyo marka loo eego waddamadayna la jaarka Somaliland. Waxaa kaloo sheegnay qiimaha dhismuhu inuu aada u sarreeyo. Waxaa kaloo sheegnay 86% dadka Somaliland kira bixiyahay inay ka badan tahay standardka caalamiga ah, oo ah inuu 30% qofku ku bixiyo dakhligiisa kiro, laakiin ay Somaliland mararka qaarkood dakhliga qofka soo gala uu ka sarreeyo kirada laga qaadaya. Waxaa kaloo markaa waxaan jeclayna qodob yar saxo. Horta marka dad la leeyahay waa qoys, qoyskuna wuxuu ka kooban yahay, waa la yidhahda Soomaaligu waa lix qof ilaa toddoba qof. Si aan arrinkaa u caddeeyo, markaan leeyahay dad waxaan u jeednaa waa qoyska Somaliland 83% guryo amba ha ahaadaan permanent amba ha ahaadaan temporary ayay assessmentkaas soo saaray. Waxaan la eegnay report ay soo saartay hay'adda la yidhaahdo World Population Review 2022-kii. Waxay sheegtay si guud iyadu Soomaaliya uga hadlaysay, Soomaaliya in 17% si waafaqsan assessmentka aanu samaynay annagu, 17% waxaa la leeyahay dadka Somaliland ma haystaan guryo. Misaalahaan imika Hargeysa oo kale waxaynu odhan karnaa meelaha ugu daran waxaa ka mid ah State House-ka iyo Istanbul oo kale. Marka runtii daraasadda ama assessmentkaasi waxay sax ku tahay sidaa, laakiin waxaan doonaya inaan ka afeef dhigto uun. Markaan leeyahay dad waxaan ujeeday waa qoys, ee dee ma jiro guri qof quri ku nool yahay. Guryaha waxaa loogu nool yahay qoys qoys. Taa waxaan jeclay inaan saxo. Waxaa kaloo doonayaa, waxaynu Soomaaliya ka mid tahay ama si guudba Soomaalidu ka mid tahay marka Bariga Afrika laga hadlayo, waa dalka ugu sarreeya xagga dadka homelesska ama guryahan haysanin. Marka caalamka laga hadlaayana waxaynu ku jirnaa meel dhexdhexaada. Waxay naga sarreeya dadka homelesska dalka Yemen, Philippine, Masar, Bakistan, DRC. Caalamkana waxaa number one ka galay waddamada aan lahayn dadkooga aanay guryo haysanin, dalka Nigeria la yidhaahdo ayaa number one ka galay. Dadka ugu wanaagsan caalamkana waxaa ka galay waddanka la yidhahdo Holland ayaa number one. Marka qodobka waxaan doonaya inaan saxo. Qodob labaadna waxaan jecelahay inaan saxo, wasaaraddu iyo injineerada Somaliland guud ahaan waxay gacanta ku hayaan waxa loo yaqaano building Somaliland Building Control Regulation. Arrinkaas oo inta badan ay ka talinayeen injineerada ugu sarreeya on ka xusi karo Injineer Ciise. Wasaaradda taladooda waxay noqotay inay adkaanayso in la diyaariyo Somaliland Building Code, muddo ay qaadanayso 10 sanadooda. Dalkiina wuxuu u baahan yahay, maalin kasta waynu koraynaa, haddaanu jirin regulation amba code lagu maamulaana, qofka injineerka ah iyo qofka wax loo dhisaya macaa wax lagu kala saaraa hadday isku qabsadaan xagga quality-ga ma jiraan. Marka wasaaraddu waxay xil iska saartay, iyadoo kaashanaysa Injineerada seniorska ee Somaliland oo 12 ka mid ah, oo welibana raggii ugu seniorsanaaya, sidii loo samayn lahaa Somaliland Building Code. Maadaama ay aanay muddo qaadanayso, waxaynu isla garanay inaynu building codeka ka dhigno regulation. Waxaan xusuusanahay Injineer Suruur oo injineerada waxay soo jeedisay in laga dhigo guideline. Cabdiqaadir Imaam baa ka mid ahaa, laakiin waxay qaateen injineeradaasi in la isticmaalo regulation, maadaama xeer 71/2015 noo ogolaanayo. Si guudna marka laga hadlayo standard, standardku ma aha wax unique ah dal u gaara. Inta ugu badan caalamku waxay isticmaalaan afar baa ugu badan: mid la yidhahdo IBS amba IBC oo la yidhahdo International Building Codes, oo inta badan America, North America lagu isticmaalo, Maraykan iyo Canada. Waxaa ka labaadna waa BS standardka amba waa kan Ingiriiska ee British standardka. Euro code baa jira. Waxaa kaloo jira AASHTO iyo ASTM. Waxaan jecelahay Injineer Ciise fadhiyo, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka markaanu joognay, waddooyinka waxaan ku isticmaali jirnay AASHTO ayaanu isticmaali jirnay oo Maraykan ah. Markaa Somaliland waxay ku qaadanaysaa muddo badan inaynu sameyno codekii. Waxaanu ka qaadanay si aynu taa u gaadhno waddamada Bariga Africa iyo Central Africa ugu roon xagga standardska ayaanu la tashi la sameynay. Taas waxay sahashay inaynu diyaarinno. Imika weli finally ma dhammaystirna, laakiin la diyaariyo Somaliland Building Regulation. Taas waxay noo sahlaysaa dhismayaasha aynu dhisayno inaynu u heli karno injineerku habraac uu raaco. Haddii kale waxay adkaan doontaa inay hadhow toole isqabsigii macaa wax lagu kala saaro la waayo. Imika waxaan xusuusanahay hal dhacdo oo maanta ka taagan Hargeysaba, waxaa sabab wax lagu kala saaro waa la leeyahay. Marka maalimaha waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay wasaaraddu waxay kasoo copy garaysay ee wadamo. Runtii de standardku waa la isticmaalaa, copy maaha, laakiin wixii ku anfacayana waad ka qaadanaysaa. Laakiin marka standard laga hadlaayo, waxaa jira imika standardska ugu sarey metric systemka oo waa Faransiis. Haddaynu nidhaahno mitirka isticmaali mayno, Faransiis baa leh. Waxa standardku wax universal ah oo si guud loo isticmaalo. Marka laga hadlayo codeska iyo standardskuna maaha wax waddan kasta unique ah, laakiin waxaa jira wax la idhaahdo customization oo waxyaabaha adiga ku gaarka ah dalkaaga, haddii hawadu ku badan tahay iyo haddaanu baraf lahayn, waxyaabahaas baa laga saara. Marka runtii caalamka 95% waxay isticmaalaan amba waa IBS amba waa BS. Innagu waxaynu u qaadanay BS, wax kale maaha, jaamacadaheena waxaa lagu dhigaa waa BS. Injineeradu way fadhiyaan halkan. Marka qof aan waxaan garanaynin intuu inta badan media ka hadlo, waxaanu doonaynaa arrinkaa inaanu ka jahaysaano ummadda Somaliland. Labada qodobna gaar bay ahaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.